Maanta maxaynu hor yaallaa haddaynu Somaliland? Hadda waxaynu hor yaallaa dhibaatooyin dhowra. Waxa ugu horeeya dadku ictiraaf iyo laynama ictiraafin iyo ictiraafku waynu la ictiraafo, Ilaahay baynu ictiraafo, inagaas ictiraafnay. Dowladaha iyo bini aadam waxay ku daraan ma wada shaqaysanaa, wax ma wada qabsanaa. Kii diidana ahlan wasahlan, kii ilaa waxna qabsanaya waa wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka ina haysta waxa ugu weyn maanta waa cimilada isbedeshay. Dii cimilada isbedeshay uma noqonayso, waa saasay ku wadaysaa inta la ogyahay. Kulayl baa yimid, abaara soo noqnoqoyaa yimid. Maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana inaynu sidaynu dhaqmi jirnay wax ka bedelno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loo meel kasta joogtaan, happy 18 May ayaan idin leenahay. Waxaan doonaynaa bal hadda inaynu faallo yaroo gaaban ka sameyno waxyaalihii Somaliland ay 18 Maydan ku soo bandhigtay caalamka, sida shacabka Somaliland ay saameyn ugu yeesheen bulshadii kale ay walaalo ahaayeen ee Soomaaliyeed, oo aad arkaysaan in Somaliland laga xusayo ilaa Muqdisho oo shacabka Somaliland ay fariintoodii halkaa gaadhsiiyeen. Waxaad hordhaca ku daawateen madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya waxyaalaha ugu waaweyn ee Somaliland hortaagan, laakiin sidaasi way ka duwan tahay aragtida ay shacabku qabaan. Shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin in badan oo ka midii inaan siyaasiyiinta Somaliland tahli kari waayeen inay Somaliland iibiyaan oo bulshada caalamka ka iibiyaan, hadday tahay bulshada Soomaaliyeed iyo hadday tahay bulshadii kale ee caalamka. Haa, yes, maamul waa la sameeyey, dowladnimo xaggii hoose waa laga soo dhisay, laakiin dowladda Somaliland ilaa maalintii ugu horreysay ilaa iyo iminka oo 31 sannadood ay ka soo wareegtay, waxaa la tahli kari leeyahay in la fahmo Somaliland maxay u baahan tahay, caalamku muxuu Somaliland uga baahan yahay. Ganacsatada Somaliland waxay maalgashi ku samaysay inta dadku arkayaan oo keliya ama hanti iyaga u gaara. Ganacsatada Somaliland waxay ku guuldareysatay inay maalgeliso wixii dadku ka wada faa'iideysan lahaa ama mashaariicdii looga baahnaa World Bankiga iyo caalamku ciddii maalgelin ku samaynaysa Somaliland inay maalgeliso, taana way ku guuldaraysteen. Cidda maalintaa xukuumadda Somaliland gacanta ku qabata ama la doorto ama 5 sano ha la doorto ama 7 sano ha joogaanbe, iyaguna waxay ku guuldaraysteen inay bulshada u abuuraan nolol hayaan leh ay ku qanci karaan dadku. Waxaad moodaysaa in fakhrigu maalinba maalinta ka dambeysa Somaliland uu kusii korayo, laakiin canaantaas siyaasiyiinta iyo xukuumadda maalintaa joogtaa waxay kaga baxsadaan World Bankiga ayaan lacagayna siinin, deyn ma qaadan karno, iyagoo karti xumadooda ku qarinaya deynta ka maqan oo aanay dadka u sheegin deyntaa lafteedu khatarta ay u keeni karto Somaliland. Qurba jooggii Somaliland ayaa iyagu u tafaxaydeen cid kastoo ay u arkaan inay Somaliland guul gaadhsiin karto inay fariintooda u dhiibaan. Halkaana waxaa ka baxday shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu. Inkastoo qofka halkan idinka muuqda uu yahay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin Somaliland ma iibiyo hal qof oo keliya. Somaliland qurba jooggeeda ayaa iibiya, tii kuwiina way qaybsan yihiin. Xukuumadda maanta joogtaa waxay isku dayi kari weyday inay midayso qurba jooggii Somaliland oo ku qaybsan siyaasadda gudaha ka jirta ee qaybsanaanta 10kii sannadood ee ugu dambeysay. Xukuumadda maanta joogta ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo oo muddo 10 sannadood ka badan Somaliland joogtay ama ilaa 12 sannadood, Somaliland qabyaaladeedii waxay gaadhsiisay halkii ugu sarreysay. Taasina waxay keentay in dadkii wax wada wadaagayay ama wax wada lahaa ay ka niyad jabaan una arkaanun Somaliland maalinba ka yimaada inuu masaariifun soo kordhinayo, dantoodana aanu wadin. Laakiin xukuumadda maalintaa joogtay iyo siyaasigeedu iyaguna waxay ku dadaalaan in siyaasiga kale soo socda ama mucaaradka saaxadda siyaasadda ay ka saaraan, halkii ahayd inay isku dayaan inay dadka nolol u abuuraan, fakhrigana meesha ka saaraan. Somaliland waxay leedahay dhulbeereed, waxay leedahay dooxyo la qaban karo, waxaa loo samayn karaa suuq ballaaran oo suuqa Itoobiya oo weli Itoobiya ay ku dadaashay inaanay furin, Weli siyaasadda Somaliland halkaa may gaadhin. Fakhriga sii kordhaana wuxuu hoos u dhigayaa tamarta iyo rabitaanka ay shacabka Somaliland u hayaan dalkooda iyo dadkooda. Arrinta ugu weyn ee u taalla siyaasiyiinta Somaliland, waa kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka isku sheegabe, inaanay haynin waddadii saxda ahayd iyo helitaankii loo abuuriyey dadka dhaqaale. Waddamada reer galbeedka ee Somaliland ka caawiya doorashooyinka, siyaasadoodu waa fakhriga ku hay, faraqna yaanay uga bixin. Taasi waa khatar siyaasi ah oo Somaliland weli aanay fahansaneyn. Ganacsatada Somaliland ayaa iyaguna ah qayb kale oo fakhriga dhiirigelinaysa inta ay isku koobayaan dhaqaalaha iyagoo haystaan oo ah tijaar aan tijaar kale ogolayn. Halkan waxaan kusoo gebagabeynaynaa faalladii gaarka ahayd aynu ku eegeynay kartida siyaasiga Somaliland iyo rabitaanka shacabka ee meel kasta gaadhay. Waa anigoo Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, happy 18 May.
Ku salaama calanka Somaliland, sokeeyaha jecela Somaliland, sacabkana loo tumi Somaliland, sinjiyana duurin Somaliland. Ku salaama calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isxaaq, gobti dhaladka.